Jimco wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen inay Siiriya gudaha u galaan oo howlgal ay ka fuliyaan, xubnana ay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo xiraan. Maxay la kulmeen? Suudaan maxaa ka soo kordhay? Waxaan eegi doonnaa masiirka dagaalyahanada xoogaga iska caabinta ka tirsan Israa'iil. 200 ilaa iyo 150 ayay sheegeen, xoogaga iska caabintana tiro kale ayay soo saareen. Masiirkooda halkee ayuu ku dambeeyaa? Maxaana ka soo kordhay? Bal ka waran haddii aan ku idhahdo waxaa Israa'iil ay ka shaqaynaysaa Khazada cusub iyo Rafaxda cagaaran. Maxaa loola jeedaa? Waana maxay waxa sugayo dhinacyada Falastiiniyiinta ee u baahan si wada jir ah inay xal ay ugu helaan? Ayatullahi Khamenei wuxuu ku baaqay inaan la kala qaybsanaan oo loo midoobo Israa'iil iyo Maraykanka. Zelenski waa uu soo hadlay. Israa'iil maxay dhanka Lubnaan ay ka doonaysaa? Macluumaadyada soo kordhay ee Jenaraal Eliyas Hana uu bannaanka uu keenay iyo dhanka iyo Jeni. Sidii caadada inoo ahayd, aan isxasuusino, maanta waa maalin Jimco ah. Aan akhrino Suuratul Kahfi, si wada jir ah u duceyno dalkeenna iyo dalkeennaba, waalidiinta aan baari u noqonno, waddooyinkana aan ka qaadno waxyaabaha dadka waayeelada laga yaabo xitaa inay dhibayaan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ruux kastoo xil haya, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa guddoomiye waaxeyd, inay dib ay u eegaan saldhigyada iyo dadka ku xidhan, inay dhibaatada dadka lagu hayo ee mararka qaarkiis suuragalka ay tahay inay ciidamada geysanayaan ay hoos u eegaan. Maanta mas-uuliyad ayaa saaran, biri lama oga xaalka sida uu noqon doono. Fadlan yaan anaga isdhibaataynin. Madaxay, idinkaa maanta xilalka haya, hoos u eega waxa loo sameeyey madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye degma, waa xaafad, taliyo. Intaasoo dhan waxay tahay in shaqooyinka ay kala sarreeyaan. Waan ognahay ruuxa ugu sarreeya ee madaxweynaha ilaa hoos inuusan eegi karin, laakiin dib ha loogu laabto saldhigyada iyo xarumaha dadka lagu xiro haddii cadaalad darre ay ka jirto iyo dad ama shakhsiyaad u xiran waxyaaba aanan muhiim ahayn ama cadaalad darre u xiran. Waad mahadsantihiin. Aan soo laabanno Suudaan ayaan ku horumarayaa, waana soo koobayaye. Koonfurta gobolka Kordofan oo dalka Suudaana waxaa lagu waramayaa dagaalkii ugu adkaa inuu ka dhacay tan iyo shalay oo Khamiis ahayd gelinkii dambe, gaar ahaana magaalada Kartaala lagu magacaabo. Waxaa isku dhicii ugu xooganaa uu ku dhex maray ciidanka Dacmu Sariic iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dowladda Suudaan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan ciidanka militariga inay ku guuleysteen inay deegaano badan oo hoostaga magaaladaasi inay gacanta ay ku dhigaan, xilli dagaalku u muuqanayay inuu kusii baahayo koonfurta gobolka Kordofan. Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi xaalad adag ayaa ka jirtay, waxayna arrintai kusoo beegmaysaa xilli Dacmu Sariic ay ogolaadeen 3 bilood oo heshiis xabajoojina, xabajoojintaas oo ah mid ku meel gaara oo la doonayo in gargaarka lagu gaarsiiyo dadka shacabka ah. Marka la eego saddex aag oo ka tirsan gobolka Kordofan oo ah waqooyiga, galbeedka iyo sidoo kale koonfurta, muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal adag ayaa ka dhacayay tan iyo markii dagaalka Suudaan uu ka bilowday bishii Abriil sanadkii 2023. In ka badan 13 milyan oo ruux oo reer Suudaan ayaa la sheegay inay ku barakaceen dagaalka oo inta badan la isku hayo madaxtinimada dalkaasi. Cabdifataax Alburhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo markii horeba saaxiibo ahaa, Cumar Xasan Albashiirna xukunka ka tuuray, ayaa hadda ku dagaalamaya gudaha dalkaasi Suudaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aan kuu raaciyo Syria. Dad shacaba ayaa dhintay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Xaafadda ama deegaanka waxaa lagu magacaabaa Beijing, waxaana weerarka ugu adag uu ka dhacay xaafadda Beyt Janiin lagu magacaabo oo dalkaasi Syria ka tirsan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil ka hor inta aysan duqaynin xaafadan waxay isku dayeen mid ka mid a dadka deegaanka inay gacanta ku soo dhigaan oo ay xidhaan. Taasi marka waxay keentay in dadkii deegaanka iyo ciidamadii Israa'iil ay isku dhacaan, halkaasina lagu dhaawaco tiro ka mid a ciidanka Israa'iil oo la sheegay ilaa iyo shan inay gaarayaan, xitaa saraakiil ay ku jireen. Sida wararku ay sheegayaan marka, deegaan lagu magacaabo Baad Alwarda oo duleedka magaalada Dimashq ku yaala ayaa markii dambe xitaa sheekadu ay gaartay. Ciidamada Israa'iilna waxay isku dayeen inay halkaasi ka soo baxaan kadib markii muddo 2 saac iska horimaad uu halkaasuu ka dhacayay. Waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo sida la sheegay duqeymo ka geysanaya magaalada Dimashq duleedkeeda ku taala.
Sidoo kalena diyaaradaha helicopterska Israa'iil ayaa ku degay cisbitaalka Al-Shifa lagu magacaabo, halkaasoo sida la sheegay la geeyey ciidamadii Israa'iil ee dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkii ka dhacay xaafadda Bejan oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii shalay waxay sidaani oo kale ay bartilmaameysadeen deegaanka Taala Axmar lagu magacaabo oo gobolka Khunaytra ka tirsan, iyadoo markii dambe ay duqeymo halkaasi ka fuliyeen. Waa berigii maanta ayaa la diiwaan geliyey marka in duqeymaha ugu culus ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen meel baadiye ah oo duleedka magaalada Dimishiqa, xilli ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen dhankooda in ay la kulmeen weerar xoogan oo kaga yimid maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugan. Dhacdadaani waxay noqotay tan loogu hadalhaynta badan yahay gudaha dalka Suuriya. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa soconaya wadahadallo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo go'doonka ay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta oo ku go'doonsan dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo marinka Rafaxa. Warbaahinta Israa'iil waxa ay leedahay waxaa halkaasi ku go'doonsan 100 ilaa 200 oo dagaalyahan, laakiin xoogaga iska caabinta war kale ayay soo saareen. Sida wakaaladda wararka Faransiiska ay baahisay, iyagoo soo xiganaya dhinacyo ka tirsan xubnaha wadahadalka ku matalaya xoogaga iska caabinta, waxaa laga wada hadlayaa masiirka dagaalyahanada xoogaga iska caabinta ka tirsan ee ku go'doonsan tanalada ama godadka dhulka hoostiisa ah, iyada oo la doonayo in xubnahaasi si nabadgelyo ah ay dib ugu laabtaan halka ay xoogaga iska caabinta ay maamulaan ee magaalada Gaza. Sarkaal ka tirsan xoogaga iska caabinta ayaa warbaahinta AFP ay soo xiganaysa oo Faransiiska laga leeyahay, waxaana uu sheegay in wadahadalladaasi ay la yeesheen ama xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga, sidoo kalena Maraykanka lagu wargeliyey ee waxa ka dhacaya dhanka iyo Rafax, maadaama xoogaga iska caabinta ay si weyn ay kaga caroodeen howlgalkii ugu dambeeyo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay ku beegsadeen lix ka mid a xubnaha xoogaga iska caabinta, oo afar ka mid ah ay sheegeen inay halkaas ay ku dileen, laba kalena ay gacanta ay ku dhigeen, xilli ay doonayeen dagaalyahanadan inay ka soo baxaan godadka ee dhanka Rafax ku yaala aagga ciidamada Israa'iil ay maamulaan si ay ula midoobaan saaxiibadooda. Walow warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay dagaalyahanada halkaasi ku go'doonsan 100 ilaa 200 inay gaarayaan, haddana sarkaal ka tirsan xoogaga iska caabinta ayaa sida ay warbaahinta Alcarabiya baahisay waxaa laga soo xigtay in dagaalyahanadaasi gaarayaan 60 ilaa iyo 80 dagaalyahan, kuwaasoo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin saldhigyadii dhulka hoostiisa ah ee xoogaga iska caabinta ay ku lahaayeen aagga qadka jaallaha loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay maamulaan. Xubnahaasina waa kuwii halkaasi ku go'doomay kadib markii heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Heshiiskaasina wuxuu dhigaya in dagaalyahanada iska caabinta ee markii hore iyagoo howlgallo ku jiray heshiiska la gaaray ay si nabada ugu laaban doonaan halka ay xogaga iska caabinta maamulaan oo ah qaybo ka mid a magaalada Gaza. Inkastoo heshiiskaasi 10-kii Oktoobar la gaaray, marka ilaa iminkii Israa'iil way ogolaan la'dahay dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidoo kalena dhexdhexaadiyaasha ayaa lagu warramaya inay cadaadis saarayaan, si gaar ahaaneed Maraykanka, ciidamada Israa'iil. Israa'iilna waxay taagan tahay dagaalyahanadaasi waa inaan gacanta ku dhignaa, waa kuwii nafta inoo keenay ee aan dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ka sameyn weyna dhanka iyo Rafax. Waxaana lagu warramayaa in xoogaga iskacabinta dhankooda ay cadaadis saarayaan dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga, iyagoo dhahaya shalay idinka ayaana garba qabtay oo wax walba inaga saxiixay, hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaheenna iyo saaxiibadeenna inay cadaadis kaa la mid ay saaraan Israa'iil si ay u ogolaato xubnahaasi inay guryahooda dib ay ugu laabtaan. Israa'iil dhinaca kale qorshe ayay wadaa. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil waxay doonaysaa in magaalo kaleba laga sameeyo dhanka Rafax oo magaalada Khazada cusub loo bixiyo ama loo bixiyo Rafaxda cagaaran. Labada waxay qayb ka yihiin mashruuc Maraykanka uu wado si halkaasi loogu abuuro naqshad cusub oo magaalada Gaza ah, sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ay baahisay maanta. Tanina waxay su-aal gelin doontaa masiirka dagaalyahanada iska caabinta iyo kuwa kale ee ciidamada Israa'iil la shaqeeya ee ku sugan dhanka iyo marinka Rafax. Waxaa soo baxaya hadda in sheekadaasi ay hakad gelinaysa xitaa wejiga labaad ee heshiiska wadahadallada ee la doonayo in heshiiskaasi lagu dhammaystiro, marxaladda kalena loogu gudbo, oo haddii marxaladaasi loo gudbo ciidamada Israa'iil halkaasi way ka bixi doonaan. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa markaa in ciidamada Israa'iil ay u muuqanayaan inay dhankooda cadaadis xooggan ay la kulmayaan, laakiin la doonayo in bariga magaalada Rafax laga sameeyo magaalo kale oo cusub oo dadka deegaanka lagu soo dhoweynayo, Halkaasina gargaarka iyo wax walba loogu qaybin doono dadka shacabka ah. Sidoo kale aaggaasi waa halka la doonayo in la dejiyo ciidanka caalamiga ah ee ka socda dowladaha Carabta, haddiiba ay ogolaadaan inay ciidamo u diraan gudaha magaalada Gaza. Sidoo kalena magaaladan waa halka la doonayo in dadka reer Gaza ee dhanka hadda xoogaga iskacabinta ay ku xogan yihiin jooga inay ugu dambeyn ay yimaadaan, si tartiiba dadkani looga barakiciyo, sidoo kalena wax walba halkani dadka loogu sameeyo. Maraykanka marka wuxuu doonayaa dhankiisa inuu ka shaqaynayo dhismaha aaggii bini'aadanimo oo Israa'iil ayba hore u ballanqaaday inay samaynayso intii wadahadallada lagu guda jiray. Magaaladaasi bini'aadanimadana waxaa loo arkaa mid shirqool ah oo ka dhana shacabka reer Gaza. Dhismaha magaalo casri ah oo bariga Rafax laga hirgeliyana waxay muujinaysaa mustaqbalka Falastiiniyiinta cusub inuu ka duwanaan doono midkii hore. Sida warbaahintu ay baahinayso, durbo Israa'iil dhaqdhaqaaqaasi way bilowday, iyaga oo kaashanaya ciidanka uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab iyo ciidamadii kale halkaasi lagu aasaasay si ay amniga iyagana ay u xaqiijiyaan. Netanyahu waxa uu doonayaa in ka bixitaanka dalalka Carabta iyo Islaamka ee ka qaybgalka ciidanka caalamiga inuu u adeegsado dantiisa. Sidaasi daraaddeedna Israa'iil waxay doonaysaa halkaasi markii aag cusub laga sameeyo inay deegaameyntiina kusoo dhawaato, sidaa daraaddeedna halkaas ay ka dhigaan meel ay amnigooda ay ka ilaaliyaan. Magaalada Khazana waxay u muuqanaysaa markaasi mid yacni kasii yaraanaysa halka ay markii hore ay ahayd, yacni cabirkii iyo kilomitrkii markii hore ay ahayd. Qorshe la doonayo in lagu sii yareeyo ayay tani qeybbay ka noqonaysaa haddii la dhiso magaalada Rafaxda cusub ama Rafaxda cagaaran iyo magaalada Khazada cusub. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay warbaahinta markii saddexaad tan iyo dagaalkii 12-ka maalin socday. 86 sana jirkan ayaa kasoo muuqanaya warbaahinta, wuxuuna hoos uu u dhigay inuu warbaahinta uu kasoo muuqdo, dadka reer Iiraanna uu la hadlo tanii markii dagaalka uu dhacay, Israa'iilna ay ku hanjabtay inay bartilmaamaysan doonto. Warbaahinta Iiraan ayaa si gaar ahaaneed u baahinaysa muuqaalka ku saabsan Ayatullaahi Khamenei oo fariinta u diraya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale shacabka. Wuxuu talada ama xafiiska uu qabtay sanadkii 1989-kii, kadib markii uu dhintay Aayatullaahi Khomenigii koowaad ee dowladda Iiraan. Shacabka dowladda Iiraan isagoo warbaahinta kala hadlaya, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in Israa'iil iyo Maraykankaba ay ku guuldaraysteen ahdaaftii ay ka lahaayeen dalka Iiraan, waxaana uu sheegay in laga hortegay iyada oo wadajir la yahay. Sidaasi oo kalena wuxuu ugu baaqay mar kale shacabka dowladda Iiraan inay midnimo iyo wadajir ay muujiyaan. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay, waxa uu yidhi cadowgu waxa uu in badan uu la kulmay khasaare aada u xoogan oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyena waxay isticmaaleen hubka ugu casrisan sida nidaam difaaceedka, kuwa weerarka, gujisyada iyo diyaaradaha dagaalka, laakiin ma aysan gaarin wixii ay doonayeen. Waxaa intaasoo ku daray, waxa ay doonayaan inay kala qaybiyaan shacabka dowladda Iiraan oo ay geeyaan halka iyaga ay la doonayaan, laakiin natiijadu waxay noqotay mid taa ka duwan. Shacabka dowladda Iiraan waxay noqdeen kuwa midaysan oo ka dhana Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, si lamida sidii hore, waxaa loo baahan yahay shacabka midnimo inay muujiyaan oo ay ka hor yimaadaan dhammaan dalabaadka iyo cadaadiska ka imaanaya dhanka Israa'iil, ayuu yidhi Ayatullaahi Khamenei. Hanjabaadaha Israa'iil ee ku aadan mar kale inay weerar ku qaadi karayaan Iiraan oo dhanka warbaahinta si weyn ay u baahinayso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ukraine ayaa lagu waramayaa inuu diiday mar kale in la kala qaybiyo dhulkiisa. Andrey Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u sheegay wargeyska American Magazine lagu magacaabo in madaxweynaha dowladda Ukraine marnaba uusan ogolaan doonin dhulkiisa in uu Ruushka uu qaato isaga oo nabad ku bedelanaya. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii Ukraine heshiis nabadeed ee u saxiixi lahayd, iyadoo ka sabraysa qaar ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, Lubnaan haddii aan eegno, qabiirka military Genaraal Elias Hana ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay bartilmaameysatay shan meelood oo muhiim ah oo ku yaala xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in halkaasi loo arki karayo kuwa ugu muhiimsan istaraatiijiyadda, waana shan deegaan oo deegaanada dhinaca xadka dhaca ah, kuwaasoo go'doominaya webiga Litani. Falanqeeya military oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxa uu shaacu ka qaaday in yacni goobaha ay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen ay ka dhigan tahay in webiga Litani ay hareereeyeen, una ogolaan doono ciidamada Israa'iil inay xakameeyaan tuulooyinka ku hareereysan xadka Lubnaan iyagoo adeegsanaya Deegaanka Daaba lagu magacaabo Balaad iyo deegaano kale ilaa webiga Litani. Waxa uu tilmaamay in muhiimadda goobahani ay ku jirto xaqiiqada ah in ciidamada Israa'iil ay u ogolaanayso safka ugu horeeya ee difaac inay ka dhigaan, si gaar ahaaneed inay ka difaacaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay degan yihiin ee Upper Galilee iyo Matula iyo deegaano kale oo Kiryat Shmona uu ka mid yahay. Waxaa kale uu xusay in degsiimooyinkani ay dhibaato ay ka soo gaartay ciidamada Israa'iil iyo dadka shacabka ah intii lagu guda jiray dagaalkii Lubnaan ay la galeen 2006-dii. Taasina waxay keentay in hoggaanka Israa'iil sanadihii ugu dambeeyey ay ballanqaad u sameeyeen dadka deegaanka ee Israa'iiliyiinta oo ay yidhaahdaan, "Annaga ayaa idin difaaci doona." Waxa taasi ay keenta marka in halkii markii hore deegaanada dhexdooda ay difaaci kaga jireen in bannaanka ay u baxaan oo deegaano kale ciidankooda la geeyo si ay calooshooda u ilaashadaan. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadalhayaa muuqaallo muujinaya ciidamada Israa'iil oo bartilmaamaysaday dad shacab ahaa oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa dhanka iyo magaalada Jeniin oo Daanta Galbeed ka tirsan. Ciidamada Israa'iil ayaa bartilmaameysanaya laba ruux oo dhallinyaro ah oo la sheegay inay gacmaha kor u taageen oo ay isdhiibeen, waxaana la arkayaa oo muuqaalo la duubay ay muujinayaan laba ilaa iyo afar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo bartilmaameysaday dhallinyaradan, kadibna gaariga baldoosarka loo yaqaano ku furaya albaabka ay ku jireen dhallinyaradan. Kadibna waxaa la arkayaa iyagoo dhulka ku jiidaya dhallinyarada Falastiiniyiinta ah ee ku sugnaa dhanka iyo magaalada Jeniin oo Daanta Galbeed ah. Halkaas ayayna ku dhammaystirayaan, yacni dhallinyaro isdhiibtay, ogolaaday wax walba ayaa halkaasi lagu dilay. Almuntasir Billah Cabdullah oo 26 sano jir ah iyo Yuusuf Casaasa oo 37 sano jir ah ayaa halkaasi lagu dilay xaafadda Jeniin oo Daanta Galbeed ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil waxay halkaasi ka sameynayeen howlgallo baaritaan, jirdil iyo xarig loo geysanaya dhallinyarada Falastiiniyiinta, iyadoo ciidina aysan la hadlaynin. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada noogu reeb. Waad mahadsan tahay. Mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo, ammaan Allah.